Shamaaqilaha dowladda darajo ka weyn ba garan maayo, haye.
Dugta dugta way kaa dhigta adiga.
Sax.
Dugta dugta way noqotay, mingisti dugta way noqotay adiga baqa.
Wallahi ninkaan maanta girma haysanin baa aabihii la naaray. Warimise xil buu ii dhiibay.
Yaa tolow tolow, odayaashii la xasuuqay maxaa oday xumo looga reebay? Yaa adduun alle, maxaan wax u joogay? Indha xumatan oo kale weligay ma arag.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Walbar maxaa sheegtay?
War balaayaan sheegay, maxaad sheegteen idinku? Balaayaan sheegay.
War balaayiya baas iyo ibtilaan sheegay. Wixii culimmada iyo cuqaash iyo culimaaudiinka laayay muxuu ahaa niyaho dadka dhex galay?
Istixmaar ma maqasheen?
Haa.
Istixmaar ma maqasheen?
Haa.
War weligiin ma aragteen?
Maya.
Istixmaarkii weeye.
Maxay tahay ujeeddada arligeenna keentay istimaarku naga rabo?
Waxay tahay ujeeddada istixmaarku uu rabo dumarkeennan edebta leh inay asluubta wacaan iyo asurnaanta daayaan.
Waa kow.
Waxay tahay ujeeddadu ubadkeenna korayiyo kuwa aaban weli dhalan iyo aynigeennani inaan kala irdhowno, ehelnimo la waayo, dadkeennuba isaaminin.
Haye.
Waxay tahay ujeeddadu badroolka afka jooga ee arligeenna ka buuxuu istixmaarku rabaaye. Maxaa idan la quman? Bal soo dhowaada fikirkiinna.
Mar hadday sidaa tahay, cadaawaha siduu rabo murub celi ku taaliyo waa calaacalti ma leh aqligiisa xumaa.
Xuma caqligiisu.
Annaan kuugu daree, inkastoo beledkeenna ay barwaaqa ka buuxdo, macdanaadu ballaadhan, gaasna uu burqanayo, bahal uu damac keenay inta uusan boobin kana qaadan barciida, annagoo bulshadii ah ayaa taa ballan qaadnay. Wabilaahi ilaa shan.
Annaan kugu daray, odhaa horaa waxay tidhi ajashiisa mooye dadku urugta maaree. Ee mar haddaynu ogaanay istimaarka dhibtiisa, waa inaan arligeenna iyo ummaddeenna difaacno.
Waa inaan arligeenniyo
ummaddeenna difaacno.